Xorriyadda markaan doonaynay, odayaasheennii gobonimada u soo halgamay 13-kii iyo intii kale ka dambeysay ee la shaqaysay intii laga soo gaarayay 60-kii, dadka Soomaaliyeed waxay u sheegeen dowlad ayaan naqanaynaa, dowlad markaan noqonana wanaaggaanaan gaaraynaa. Wanaaggii la gaarayay maxay ahayd? Waxaa mithaali ahay markaas oo dowlad ahay gaalka noo joogo oo na xukumaa dowlad noo ahay, kaasaa noo muuqday. Guriga qurxoonuu degan yahay, baabuurka qurxoonuu ku socdo, lebiska qurxoonuu wato, waxa uu wataa dadka wax la tusi karo ay ahayde. Xorriyaddii aan qaadanay, nasiib darro gaalku guriguu deganayna waa degnay, gaarigii uu watayna waa wadanay. Taasi waxay suurto gelisay dowladdii iyo dadkii inay kala baxaan oo dadkii wax dambo 60-kii waa la gaaray haye oo ma niman muxuu ahay guryo qurqurxoon iyo muxuu ahay kooda suuts cadcad wato iyo maxaan ku irahdaay miyaan muxuu ahay anagu war waxaa naga maqan. Taasi waxay dhashay 86, 80 iyo dhowrkii xisbi oo xisbi walbaa jufo hoose u ahay dalka inay gadaal inta furo xaggee gadaal u noqdaanay meeshii ay ka yimaadeen oo qabyaaladda iyo qabiilka ahayd inay u noqdaan, siyaasaddii meesha ay la aadaan. Dhibka ka dhacay waan ogeyn, kacaankiyaa noo yimid, milatarigii waad ogtihiin warqaddii koowaad iyo warqaddii labaad ee kacaanku uu soo saaray, midna 6 qodobay ahayd, midna 7 qodobay ahayd. Inteennii nasiibku u heshay oo joogtayaa yaa xasuusata ah. Midna siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkay aad uga hadlaysay, midna siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkay aad uga hadlaysay. Muddo kooban warqadahaasi wixii ku yiilay waa la gaaray. Amniga dalka in la soo celiyaa ka mid ahayd oo aad garanaysaan amni aan caadi ahayn dalka in lagu soo celiyey. Farta Soomaaliga in la qoraa ka mid ahayd oo aad garanaysaan muddo kooban in fartii lagu qoray, dadkiina inay bartaan la gaarsiiyey. Wadaniyadda iyo xamaasadda in lasoo nooleeyaa ka mid ahayd oo aad garanaysaan meesha ay gaartay. Dadka Soomaalida degaanada ay degan yihiin oo dibadda ha la xoreeyay ka mid ahayd, meeshii loo istaagay ayadana waad ogtihiin.